Xaaladda dalka maanta haddaan ka warramo, xaaladda dalku maanta waxa weeye, anigu waxaan u arkay inay tahay xaalad cakiran oo dalku maanta halkuu dee marayo inay tahay xaalad cakiran, inay tahay Somaliland dib u noqotay oo dib u guurtay oo 34 sano wax lagala soo dabaashay dib u gashay oo mugdi ku jirtaan arkaa. Waxa weeye xaaladda horta mar horeysa dalku wax nabadgelye ma taalo. Ninka ku yidhahdo hadda Somaliland maanta nabadgelyaa ka jirtoo taalla, waxa weeye de waa nin dan leh, waxa ka socdana raalli ka ah. Waxa weeye waa la ogyahay xaaladda dalka. Dalku waa isku furan wey. Somaliland waxaa madnuuc ka ahaa sharciyadeeda iyo dastuurkeeda iyo xeerarkeeda madnuuc ka ahaa inaynu Soomaaliya isku milanno, isdhex gallo. Soomaaliya ay qofka Soomaali weyn aaminsani aw mustawiga koowaad au yeesho, qofka Somaliland aaminsanina au noqdo qofka waxaan kugu yidhi ugu hooseeya ee ugu hooseeya uu noqdo. Maanta dalku waa isku furan. Maanta waxa weeye cadowgii Somaliland oo dhan baa soo xiroonaya, eriboodadu ka soo degaya, xuduuduhu ka soo degaya, hambalya baa la leeyahay, xafladaa loo qabanayaa, waa la soo dhoweynayaa. Waxa weeye waxa laalay waxa diyaala wax kasta oo Somaliland madnuuc ka ahaa waxa weeye maanta freeway. Ta kale, gobollada bariga ama gobollada Somalilandba horta marka horeysa colaadu waxay dee ka jireen gobolka Togdheer, Sool iyo Sanaag bay ka jireen. Maanta waxaynu ognahay xukuumadda waddanka ka jira inay dadkaas qaybinayso. Cadowgii magaalada Ceerigaabo wuxuu ku soo guraya hubkii iyo ciidankiibuu ku soo guraya, oo maanta albaabadu guri walba albaab guri kasta oo Daarood ku leeyahay magaalada Ceerigaabo hub iyo ciidan baa yaal oo ku jira. Iyaguna waxay leeyihiin gogol nabadeed baanu dhigaynaa. Dhallinyaradii ka hadashay ee reer Ceerigaabo waa tii la xidhay, xabsiga lagu gura. Ciddii maanta Somaliland ka hadasha ee jiritaankeeda iyo qadiyadeeda ka hadasha waa xadhig iyo xabsi weeye. Maanta waxaynu ognahay magaalada la yidhahda Boorame ee gobolka Awdal inay la mid tahay Laascaanood iyo 23 inay la mid tahay.